Nin loo xidhay inuu sawir ka qaaday xilli uu ku sugnaa madaarka Jaamac Gaabuush oo ah mas-uul sare oo ka tirsan xukuumadda iyo in adeerka rumaade madaxweynaha Somaliland.
Ninkii lagu xidhay madaarka ee la yidhi wuxuu sawirayay Jaamac Gaabush oo loo xorriyaddiisu ku waayey sawir ayaad qaaday.
Gudoomiyaha xusbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo meesha ka saaray dhammaan magacaabisihii uu sameeyey intii mucaaradka la ahaa, oo markan u muuqday inuu ka maarmay mas-uuliyiintii mucaaradka ugu suntanaa, xogeeyaasha ku-xigeenada iyo xubno badan oo muhiim ahaa marka laga reebo xogayaha guud ee xusbiga iyo golaha fulinta. Intii kale waxaa la dhigay maanta bannaan. Waxaanu ku qeexay guddoomiyaha iyo xusbiguba markan in loo baahan yahay hanaanka muxaafidnimo in lala qabsado, raggaasina weli sii yihiin mucaarad. Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada, dhanka kalena imaam iyo muwaadin masaajid, ayaa markan sheegay dhibaatada ay leedahay qabyaaladu, isagoo ay ka muuqato qiiro weyni.
Haddii ay qabyaaladi timaaddo, waxa ay dhexdeenna ku abuuraysaa qiiq aad u qarmuun.
Madaxweynaha dalka Jabuuti oo mar kale isku diyaarinaya sanadka 2026 musharaxnimadiisa doorasho.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.
Gudoomiyaha xusbiga muxaafidka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa meesha ka saaray magacaabiso badan oo uu sameeyey, kuwaasoo ay ugu suntanaayeen mas-uuliyiin kala duwan. Waxaa lagu qeexay markan in laga maarmay mas-uuliyiinta iyo xilalkoodii, maadaama loo guuray hanaanka muxaafidnimo si loola qabsado. Muxaafidnimadana markan ay tahay in gebi ahaan raggaa iyo boosishanadooda lagu baneeyo oo bartooda lagaga tago. Inkasta oo aragti ahaan dadku siyaabo kala duwan oo arkeen, haddana arrintan siyaasad ahaan waxa uu uga gol leeyahay xusbigu si laysku waafajiyo siyaasadda muxaafidnimo ee xukuumadda xisbiga Wadani iyo xisbiga Wadani dhexdiisa. Baryihii ugu dambeysay waxaa la arkayay xogeyaal guud oo xisbiga Wadani ugu magacaaban, sida xogayaha guud ee duulistii hawada xisbiga Wadani oo isagu dhaliil kala duldhacay wasaaradda duulistii hawada Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Wadani ee maanta talada hayaa uu magacaabay. Waxaanay taasi muujinaysay in xisbiga Wadani xogeyaashiisa iyo mas-uuliyiinta xisbiga iyo xukuumaddu ay kala aragti duwan yihiin, taasoo ahayd xanuun weyn marka loo eego siyaasad ahaan iyo arrin si unu dhibaysay guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga. Ugu dambeyn waxa ay go-aan ku gaadheen, guddoomiyuhuna qalinka ku dugay guud ahaan xogeyaashii xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiin sarsare oo uu magacaabay guddoomiyaha xisbigu in meesha laga saaro si looga hortago caqabad kasta iyo cadaadis kasta oo markan ka iman kara dhankooda, iyadoo loo arkay inay arrintaasi khatar weyn gelin karto siyaasad ahaan hadafka xisbiga oon ahayn markan mid loo baahan yahay. Sida uu sheegay afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Kulmiye Shiine, waxa uu farta ku guday ilaa iminka inuu xidhan yahay nin dhallinyaro ah oo sawiray Jaamac Gaabuush xilli uu ku sugnaa madaarka. Ninkaas oo ahaa sawirqaade iyo tiktoker ayaa ujeedkiisa loo fahmi karayay inuu doonayay sawirada iyo muuqaaladaas marka aynu iska soo dhigto bartiisa TikToka, balse dowladda oo arrintaa aada uga cadhootay iyo Jaamac Gaabuush oo arrintaasi si weyn u dhibtay ayaa amray in xabsiga la dhigo. Ilaa iminka ma caddo, sida uu sheegay Shiine afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, sababta dhabta ee u xidhan yahay ninkaasi, balse waxa keliya oo uu ku tilmaamay ayaan darro. Wararka qaar ayaa shaqeexaya isku dayo la sameeyey si loo sii daayo tiktoker kaas oo ah nin dhallinyaro ah inay adkaatay in laga sii daayo markan Jaamac Gaabuush, oo uu sheegay inaanay suuragal ahayn ninka sawir ka qaaday isaga in la sii daayo. Waxaa kaloo ayaan darro ku tilmaamay xusbiga Kulmiye markan in xukuumaddu weerartay maxkamadii sare iyo guddoomiyey maxkamadda sare oo ay sharcigii doontay, iyadoo ah golihii fulinta, inay gacanta ku qaadato ay garsoorkii shaqadiisii u dhaafto. Waana kan Mustafa Shiine.
Ninkii lagu xidhay madaarka ee la yidhi wuxuu sawirayay Jaamac Gaabush oo loo xorriyaddiisu ku waayey sawir ayaad qaaday, waa sharaf dhac bay qaranka ku ahayd maanta in xukuumaddu ay dagaal toosa ku qaado maxkamaddii sare ee qaranka ama guddoomiyihii maxkamadda sare oo ay kaga hor timaado howlihii uu qaranka u hayay. Haddiiba xukuumaddii hore ay keentay ama ay dhacday in ay oog timaado, maanta iyadaa laga doonay inay dib u noqoto ama ay dadkaa xidhan si ku keento, ama nabad ha ku doonto ama xeelad iyo xoog midkay doontaa ku doontee. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta saxaafad ahaan waxaynu ku kulmaynaa inaanu ka hadalno dhowr qodob oo ay ugu horeyso xukuumadda maanta timi dalka maamusha.
Oo caadaysatay inay ku kacdo caburin iyo xadhig ku wajahan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan wariyaasha, oo ay iminka sanadkii ay jirtay marayso inay jebisay rikoodhkii xadhigga saxaafiyiinta ee ay soo xidheen ama ay soo maaragtay xabsiga geeyeen dhammaan xukuumadihii ka horreeyey, marka loo eego sanadihii ay jireen sanadka koowaada. Taa oo ay raacisay iminka iyadoo muwaadiniinta lagu xidhayo qaarkood sida wariyaasha inay sawiri qaadi lahaayeen, ama loo xidhayo muwaadin reer Somaliland ah inuu sawir ka qaaday nin siyaasi ah ama dhinaca dambe u fadhiya xukuumadda, sidii ninkii lagu xidhay madaarka ee la yidhi wuxuu sawirayay Jaamac Gaabush oo loo xorriyaddiisu ku waayay sawir ayaad qaaday, iyadoo aanu ogeyn caburinta iyo xadhigga ay kula kacayso muwaadiniinta, siyaasiyiinta, dadka waxqora iyo saxaafiyiintaba. Ayaa waxaa dhacday iminkana xukuumaddu inay ka shaqaynayso oo ay bilowday dagaal ku wajahan garsoorka.
Madaxweynaha dalka Jabuuti oo mar kale isku diyaarinaya sanadka 2026 musharaxnimadiisa doorasho, oo gawaadhi iyo istiikare uu ku sawiran yahay la wareejinayo bartamaha Jabuuti. Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlayay madal ayaa markan si weyn u sheegay in qabyaaladoo badan tahay kicinaysa qiiq, markana aan loo baahnayn. Waxa uu xildhibaanku si adag uga dardaarmay markan aafada iyo dhibka qabyaalada. Dad badan ayaa farta ku fiiqay xildhibaanka oo qaarkood ku qeexeen xilligii xisbiga Wadani mucaaradka ahaa inuu mimbarka sare ee masaajidka la taagnaa waxa uu maanta dadka ka wacyigelinaya isagoo hase ahaatee tan loo arki karayo isla qabyaaladii oo markan la doonayo in la naruureeyo, balse aanay taasi ahayn fahan si dhaba loo qaadan karo. Waana kan xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka hadlaya arrimahaasi.
Ay qabyaaladi timaaddo, waxa ay dhexdeenna ku abuuraysaa qiiq aad u qarmuun. Dabadeedna waxaa dhab ku noqonaysaa aayaddii Ilaahay uu yidhi: war Ilaaha yeela oo rasuulkiisii yeela oo ha iskhilaafina. Haddaa iskhilaaftaan waydu fashilmi, haddii aad fashilantaanna dee waydu kala tegi. Oo maxaa ku kala tegaysaan? Urtiinnaa isu uraysa. Fatadhaba riixukum, waxaa tegayaa kalgacalkii, walaaltinimadii, ehelnimadii, wax isku ahaantii ayaa tegaysaa. Oo halkeedii maxaa soo gelaysaa? In uu midba midka kale u uro. Waxaa laga yaabaa iminka kelmadda aan leeyna qaar yidhahdaan humu maalintii sheego, isagoo aniga iga urinaya inaan cid kale ahay. Mid kale oo xaafadda kale ina hadduu intaa yidhaahdo inoo muukii hore u sheego, iyadoo laga urinayo reernimo. Waana ta inoogu daran ee mujtamaceenna maanta haysata ee aynaan weligeen haddii aynaan ka kicin walahi aynan iman gaarin.